Like I'm floating through the air.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Siisto. Waxaana ay ciyaartay degmada Berbera ama gobolka Saaxil ee heerka koowaad. Waxaanan u ciyaaraa kooxda Haamaha Kaydka Shidaalka. Qaybta waxaan uga ciyaaraa weerarka, waxaanan u qaataa lambarka 7aad.
To see. Spent all my life holding all of it closely.
Heerkii aan kasoo bilaabay kubadda cagta, waxaan kasoo bilaabay heerka 0C da kasii hooseeya ee 0D da, oo kaasoo ah dee meelaha xaafadaha hortooda iyo sharabaadada iyo meelaha, ilaa heerkaygii dambena aan soo galay 0C, kadibna 0B ilaa 0A. Isla intaba waxaan ka ciyaarayay degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Kooxdii ugu horreysay aan u ciyaaro heerka 0C da waxay ahayd koox la yidhaahdo Juventus oo ka dhisnay xaafadahayaga. Waa kooxdii aan la soo galay ilaa heerka 0B da ilaa heerka 0A da, oo markii dambena isku beddeshay kooxda DP World hadda ku ciyaarta. Kooxdaasaan kala soo bilaabay heerka 0C da.
Burning the bridge that keeps
Kooxo badan baan soo maray heerka 0B. Waa markii ugu badnaayee aan warwareego, aan ka ciyaaro kooxo badan oo 0B, balse kooxdii ugu wanaagsaneed ee 0B da waxay noqonaysaa kooxdaydaan kasoo bilaabay Juventus, oo aan laba final oo isku xigta la gaadhay.
Watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to
Tababarayaal badan baa waqtigaygii kubadda cagta soo maray heerka 0C, 0B ilaa 0A iyo hadda. Tababarayaashaas way fara badnaayeen, halkan kama wada tirin karo, dhammaantood waan salaamaya, balse waxaan ka sheegi karaa tababaraha hadda kooxdayda wata, Shaafici Cabdi Maxamed, Shaafici Cabdi Dheere.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.
Kolley ciyaartoyda kubadda cagta ciyaartaa dee position baa inta badan lagu xushaa. Nin aan isku position nahay baan ugu taageeraa oo la yidhaahdo Jadon Sancho oo ciyaara kooxda Manchester United. Kii ugu xiisaha badnaa ciyaaraa wuxuu ahaa Berbera Cup oon u ciyaaray kooxda Haamaha Kaydka Shidaalka, inkastoona nasiibku noo qorin oo maalinta aanan annagu hanan koobka waana laga qaaday, balse koobkii ugu wacnaayee aan anigu qaado shaqsi ahaanteyda 0B du ahaa, waxaan la qaadnay kooxda Juventus. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa bahda Xoogsade Media Production oo ah dhalinyaro u taagan amba u heelan mar kasta inay garab istaagaan dhalinyarta sboortiska. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa tababarayaashii wakhtiga badan ee soo geliyey dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay barakeeyo. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa nin aan saaxiibanahay, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf la idhaha Daldhis, iyo rag badan oo aan saxaab nahay. Dhammaantood waxaan leeyahay aad baa idiin salaamaya.